Asalaamu calaykum, soo dhawaada jaalayaal. Maanta waxaan idiin wadaa filim aad u xiiso badan, kaas oo lagu magacaabo Twenty, waana filim Kuuriyaan ah, qisadiisuna ay aad u fiican tahay. Haddaba intaanan bilaabin muuqaalka, iska weyna channelka subscribe dhahday, sidoo kale muuqaalka like-tiisa iska hormaray. Bilowga filimkeena waxaan arkaynaa saddex wiil oo saaxiibo ah oo isku galaas dhigto. Saddexdoodana waxay kala ahaayeen Dongu, Jiho iyo Gyong. Intaas kadib Jiho iyo Dongu waxay ka wada helayaan hal gabar oo fasalka la dhigto. Jiho ayaana warqad u qoraya gabarta, waxa uuna u sheegaya inuu ka helay. Kadib Dongu markii uu ogaado wuu xanaaqayaa, waxa uuna fir ku dhufanayaa Jiho. Labadoodana way isdagaalayaan, ardayda oo dhanna iyaka ayay la yaabnaayeen. Intaas kadib Gyong ayaa heshiisiinayo, waxa uuna ku dhahayaa labadiina saaxiibo ayaa tihiin, mana loo baahna inaad gabar darteed isku dagaashaan. Waxa uuna u soo jeedinayaa inay ciyaaraan ciyaarta gacanta, qofkii guulaystana oo gabadha loo dayn doono. Kadibna markii ay dheelaan waxaa guulaysanaya Jiho, aad ayuuna farxayaa, waxa uuna dhahayaa aniga ayaa gabadhaas iska leh, markaan kala hadna kadib lee shukaansan kartaa. Kadibna isla maalintaas iyagoo fadhiya iskuulka waxaa soo baxaysa natiijada imtixaanka. Mid ka mid ah ardayda ayaa soo boodayo, isagoona dhahayo natiijada ayaan ka cabsanaya. Jiho ayaana hadalka dafayo, waxa uuna ku dhahayaa aniga waxaan ku faraxsanahay inuu naga dhammaaday imtixaanka. Intaas kadib Dongu aabihiisa kambani oo lahaa ayaa khasaarayo. Jiho iyo Gyong way ku qoslayaan, balse maraq kuleel ayaa afka ka gubayo. Kadib waxaan arkaynaa Jiho gabadhii uu jeclaa oo xanaaqsan, markii uu u tagana way dharbaaxi, meesha ayayna ku kala harayaan. Kadibna iskuulka markii ay dhameeyaan, Gyong wuxuu bilaabayaa jaamacad, halka Dongu uu shaqeynayo, maxaa yeelay riyadiisa waxay ahayd inuu noqdo qoraa weyn, haddana oo lacag keedsado. Sidaas darteed shaqooyin badan ayuu qabanayaa. Dhinaca kalena Jiho riyadiisa waxay ahayd inuu iska noolaado isagoo aan wax dhan qabanaynin, waana caajis aabihiisa. Intaas kadib Gyong maadaama uu jaamacadda ku cusub yahay, xalfad soo dhoweyn ayaa loo sameeyey. Isagoo cabitaan cabaya waxa uu meesha ku arkaya gabar, wuuna ka helayaa. Kadib maalintii xigtay isagoo jaamacadda uu sii socdo, isla gabadhii oo meel kafee ka qaadanaysa ayuu arkayaa, wuuna ka xishoona ama la hadlayo. Kadibna iyada ayaa hadalka ku bilaabayso. Gyongna wuxuu weydiinaya inay aqoon leedahay. Gabadhan waxay ku leeyahay dadka oo dhan ayaa ku kasaya, ana keliya maahan. Dhinaca kalena Dongu waxay waxaas la bartaan Gyong walaashiisa. Kadib iyagoo galaas ka soo baxay, waxay waddada ku arkayaan gabar kale, way sheekaysanayaan. Kadibna markii habeen la gaaro, Dongu wuu kasoo tagaya, wuxuuna soo aadaya xaafadiisa. Kadibna subaxdii waxaan arkaynaa Jiho oo soo qubaystay, waxa uuna u sii socdaa qolkiisa si uu u jirto. Hooyadiisa iyo aabihiisa ayaana wacayaan. Markii uu u tagana waxay ku dhahayaan adi maxaa kaa khaldan, ma shaqaysid, waxna ma baratid. Jihona wuu dholacdaynaa, wuuna la kaftamaa. Kadibna aabihiisa waxa uu sheegayaa inuu maanta lacag dhan oo ku lahayn. Jihona aabihiisa waxa uu ku dhahayaa sanadkaa markuu dhammaado balan waa jaamacada galaa, ee hadda lacaga u baahanaya isii. Aabihiisana wuxuu ku dhahayaa warqad ogolaansho oo jaamacad markaa ii keentid markaasaa lacag ku siinaa. Jihona dhulka uu isku garaaca, balse aabihiisa waxa uu bilaabayaa inuu garaaco. Jihona meesha dhan ayuu iskaga ordaya. Intaas kadib Jiho iyo Gyong iyo Dongu saddexdooda oo isla saaran baabuur waxa ay ku dhufanayaan gabar, balse gabadha waxbay magaalada isbitaalka ayayna geenayaan. Jihona wuxuu ogaanayaa in gabadhan ay tahay agtad, meesha filimka laga duwa ayayna u socotay. Kadibna Jiho wuxuu matalayaa inuu managerkeeda yahay si ay uga cafiso baabuurkii uu ku dhuftay. Intaas kadibna Gyong waxay isbaranayaan gabar lagu magacaabo Jinjo. Mar walbana jaamacadda ay isla aadaan, wayna isla kaftamaan. Marka bareega la gaadana way isla qadeeyaan, asaga wuu ka helay, laakiin iyada wiil kale ayay xiriir kala dhexeeyaan. Wiilkaasna iyada ma xiiseeyo, fariinteedana kama soo jawaabo. Intaas kadib waxaan arkaynaa Dongu oo familkiisa soo booqday, waxayna ahaan jireen dad lacag leh, laakiin markii uu kambanigooda burburay waxa ay noqdeen faqiiro. Donguna waxa uu hooyadiisa ku dhahayaa maxaa ciyaal badan u dhashay. Hooyadiisana waxay ugu jawaabayay markii adiga dhalatay aabbaha aa u ekeed, kadib walaalka aa dhashay, ani oo ii ekaaday aad ayaan ugu farxay. Kadib waxaan u baahday inaan gabar dhalo, laba mar aa isku dayay, labadii marba wiil ayaan dhalay. Wayna sheekeysanayeen ilaa habeenkii laga gaaro. Dhinaca kalena Jiho iyo agtardii sidoo uu matalayay managerkeeda ugu dambeyn wuu jeclaaday. Iyadana waxay ogaanayeen in Jiho oo gabar kale xiriir kala dhexeeyo, wayna isku xanaaqayaan, sidaas darteed oo uga soo tagaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa Dongu hooyadiisa ayaa suuxaysa, isbitaalka ayaan la keenaa. Isna wuu soo ordaa. Markuu imaado isbitaalka waxaa imaanaya adeerkiisa. Adeerkiisana waxa uu Dongu ku dhahayaa hooyada aad ayay daciif u tahay, mana shaqayn karto, ee warshadeyda ayaa boos kaaga bannaan. Waxa uuna ku dhahayaa hurdada ka kac ee shaqayso. Dhinaca kale naagta macalinka ayaa Jinju u imaanayso, dharbaaxsho ayayna ku dhufanaysaa, wayna oynayay. Kadibna ardayda galaaska waxay bilaabayaan inay duubtaan. Macalinkana waxa uu imaanayaa Jinju, gacanta ayuuna ka qabanayaa, galaaska ayuuna kala baxayaa. Kadibna Gyong ayaa soo istaagayo, albaabka ayuuna xiraya intaysan ardayda bixin. Waxa uuna ardayda ku dhahayaa daliida fiidiyoyada aad duubteen, waxaana uu malaynaynaa inuu garaacayo, balse tugtan iyo calaacal ayuu bilaabayaa. Dhanka kalena Dongu ayaa arkayna isagoo isbitaalka u lugeynayo, wuxuuna jidka ku arkayaa hilib dooro, wuxuuna talabalabeynaya inuu soo gado, balse ugu dambeyn wuu soo gadaa, hooyadiisa ayuuna u keenayaa, iyadana ciyaalka ayay siinaysaa. Donguna waxa uu hooyadiisa ku dhahaya adiga ayaan ku keenay si ay energy ugu hesho. Hooyadiisana waxa ay ku dhahaysaa maya, ciyaalka ha cunaan. Dongun aad ayuu xanaaqaya, waxa uuna dhahayaa hooyo hilibkan qaali waaye, lacagtii aan haystay oo dhan ayaa kasoo baxshay ee adiga cun. Hooyadiisna way ku xanaaqaya, waxayna ku dhahaysaa iska bax. Intaas kadibna Jiho waxaa soo wacaysa saaxiibtiisa, waxa ayna ku dhahaysaa soo bax aan soo wada qadeynay. Jihona waxa uu ku dhahayaa ani imow, aniga ku karinayo. Intaas kadibna markii uu usoo kariyo waxa uuna ku dhahayaa xiriirkeena aan dhameyno. Iyadana way la yaabay, saas ayayna ku.
Kala tagayaan. Intaas kadibna Sumin iyo Gyong, maadaama ay labadooda qalbi ay jabsan yihiin oo laga tagay, waxa ay bilaabayaan inay iska helaan oo ay sheekaystaan, mar walbana ay isla qoslaan. Kadibna Sumin waxay ogaanaya in Gyong jecelkiisa ugu horeeyay ay iyada tahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jiho iyo gabadhii agtarad ahayd oo jeclaay, qaladkiisa ayuuna karaaligelinaya, balse iyadu waxay u sheegaysaa in nin kale ay shukansato, kaas oo kambani weyn iska leh. Jihona aad ayuu xanaaqaya, waxa uuna jebinaya alaabta, kadibna wuu kasoo tagayaa. Baska ayuuna soo raacayaa. Kadibna wuxuu arkayaa Gyong iyo Sumin oo lugeynayo. Wuxuu rabay inuu ka naxiyo, laakiin wuxuu arkayaa gacmahooda oo is haystaan. Kadibna Dongu ayaa arkaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa gacanta isku haysatiin?" Waxa ayna ku dhahayaan, "Waa isla socnaa." Donguna wuxuu go'aansanaya inuu waxbarashada iska daayo, isagoona iska dhaafaya imtixaanka. Waxa uuna go'aansanaya inuu shaqeeyo. Saaxiibayaashiisa dhanna way ka xanaaqayaan, waxa ayna ku dhahayaan, "Maxaa isaga daysay waxbarashada?" Dhinaca kalena waxaa albaabka kasoo galaya tuugo lacag ku leh Sumin aabaheeda. Waxa ayna bilaabayaan inay alaabta jebiyaan. Tuugada siday u qasayaan, ugu dambeyn Gyong ayaa xanaaqayo, haanta ku dhuf ayuu isdhahayaa, waa la soo tuuraa. Jiho ayuuna haantida wejiga kaga dhufanaya. Kadibna saddexdooda waxay si fani ah ugu dhacayaan dhulka. Markii ay soo kacaan, xanaaq dartiisa tuugada ayay la dagaalamayaan, balse si xun ayaa loo garaacayaa. Gabdhihii ayaan usoo gurmanayo, waxa ayna timaha ka jiijidayaan tuugada. Intaas kadibna Dongu shaqadiisa ayuu bilaabayaa, welina ma uusan ka niyad jabin riyadiisa ahayd qoraanimo. Waxa uuna qoraa sheekooyin, internetka ayuuna soo dhigaa. Intaas kadibna Gyong waxa uu imaanaysa warqad inuu ku biiro ciidanka militariga. Kadibna saddexdii saaxiib waxay go'aansanayaan inay safar aadaan ka hor intuusan saaxiibkooda militariga ku biirin. Kadibna Dongu waxa uu Gyong u sheegayaa in uu ka helay walaashiisa oo ay isla socdaan. Gyongna wuu xanaaqayaa, dhagax weyn ayuuna soo qaadanayaa, waxayna isku bursanayaan si fani ah. Filimkeena halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Haddaba haddii aad ka hesheen muuqaalkan, ha ilaawin inaad channelka subscribe dhahdaan, sidoo kale muuqaalka aad like saartaan. Waxaana u socnaa wadadii 3000. Aad iyo aad ay mahadsantihiin, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa inaad Telegramkeena nagula soo biirtaan. Filimkanna waxaa kusoo xijin doonaa taxanaha Iceland. Haddii aad jeceshahay filmaanta superpowerka, ha moogaani, filimkan waa filimkaagii. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.